Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa maanta ka dareen celiyey xilka uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inuu hormarin doono wax soo saarka dalagga beeraha Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastay kala joogaan. Halkan maanta inaan hadal badan ka idhaahdo uma soo fadhiisan. Waxa aan uga mahadnaqayaa uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xilka wasaaradda horumarinta beeraha ayaan uga mahadnaqayaa magacaabidaas. Runtii beeruhu wax laga maarmi kara maaha, adduunka wax kastoo kale waa laga maarmi karaa, laakiin beeraha waxaa laga beertaa wixii la cunayey, waxa la cunayeyna lagama maarmo. Waa wax maalin walba loo baahan yahay, mar kastana loo baahan yahay. Dharka waynu ka maarmi karaa, mobeelada waynu ka maarmi karaa, kamaradaha waynu ka maarmi karaa, laakiintiise inaynu wax beerano kama maarmi karo. Marka wasaaradduna waa wasaarad ballaaran oo haddii labadakee leeyahay in loo baahan yahay in ma garanaysaa aada looga shaqeeyo, hore loo mariyo. Insha Allahu bismi illahi alkariim, wixii awooddeyda ah ee Ilaahay ila qabto ayaan maxay ahayd qaban doonaa. Faani maayo, odhan maayo dhulkao dhan green baan ka dhigayaa ama sidanaan ka dhigayaa, laakiintiise awooddeyda wixii ay tahay aniga iyo shaqaalahayguba waanu dadaali doonaa. Dee waxa weeye horta sideedaba dardargelin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sheeg oga tusaaleyn dadka maaragtay shicibkeenna siday wax soo saaraan. Marka anigu hadda waxa khusaysaa xagga beeraha oo majaalka madaxweynuhu ii doortaya, kaas un baan ku ekaan doonaa.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.